Ururka dhalinyarada Isxilqaan Qaran oo ah urur ay ku mideysan yihiin dhalinyarada ku dhaqan afarta xaafadood ee magaalada Beledweyne ayaa maanta oo Jimco ah waxay olole nadaafadeed ka bilaabeen suuqa khudaarta lagu iibiyo iyo qaybo ka mid ah xaafadda Buundaweyn. Dhalinyaradan oo isugu jira gabdho iyo wiilal ayaa waxay maalin kasta oo Jimco ah ololahan ka sameynayaan suuqyada iyo xaafadaha Beledweyne ay ka kooban tahay, maadaama Beledweyne ay isu diyaarinayso doorashada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Qaar ka mid ah dhalinyarada ayaa sheegay in agabka ay ku shaqeeyaan ay ku soo iibiyaan lacago ay iska aruuriyeen si ay u sii wadaan ololahan bilic ku soo celinta magaalada.
Hadda waa ujeedaa, waxaa joognaa suuqa Dabageed, bartamaha xaafadda Buundaweyn. Waa meeshay ugu ganacsiga badneyd gobolada dhexe, khaasatan gobolada waqooyi. Waa suuqii khudaarta looga qaadaye. Maadaama aa fiirsan waynay qashinka buuxo suuqa Dabageed, ayaa waxaa nagu dhaliyey maalintii labaad inaan ka shaqayno. Adi muddo 2 bil camal oo bil ka hor waa ka shaqaynay, haddana waa fiirsan wayna qashinka yaallo iyo dhibaatada ka jirto. Alxamdulilah, saakay oo jimco ahayd ayaa ku soo kalahnay. Ilaahay waa noo fududeeyey, waa howl culusaa ka qabanay, inkastoo qashinka oo naga tiro badnaay oo saacado badan aa ku jirnay, maadaama agabkiina oo nagu yaryahay, qashinkana naga tiro badnaay. Qashinka waxaa kusoo qaadayna, sidaa u jeedaybo, katiifado aa kusoo qaadayna iyo baco. Qashinkana meesha aa ku gubaynay iyo meesha aa ka soo qaadaynay waxaa waaye masaafa u dhexaysay. Alxamdulilah, qashinka waa soo qaadnay, hadda hal meelaa isugu keennay. Qaar waa gubanayaa, qaarna intuu yaallaa. Hadda kadib aa inaa gubno rabnaa, annagoona ka faa'iidaysanayno qashinkaas markii nadaafino oo gubno inuuna cid kale sii waxyeelaynin ayaa ilaa hadda u taagannahay. Insha Allah, bulshada qeybaheeda kala duwan sida dhalinyarada, haweenka, odayaasha, dadka wax bartay, waxaan isku dhiirigelinaynaa inaan isgarab istaagno oo maalin walba isgarab istaagno. Annagaa wax qabsan karno, yaa dad wax ka sugin, annagaa qabsana. Insha Allah, haddii aan isgarab istaagno maanta wax badanaa dhisan karnaa.
Ururkani, Ilaahay ka sokow, waxay suurtogeliyeen inay howlaha nadaafadeed ka shaqeeyaan, waddooyinka ka shaqeeyaan, fatahaadaha ka hortagaan, bulshada dhexdeeda dadka la takooray ee bulshada ka mid ah ee xanuunsan ay garab istaagaan. Ma jirto ilaa iyo hadda cid wax fan ah ku siiyo, marka laga reebo lacag yaroo contribution oo ayaga dhexdooda ay iska qaadaan maalin walba oo jimco ah. Sidee dhammaan dadkii iga horreeyey, asxaabtii iga horreysay ururka dhalinyarada Isxilqaan ay u sheegeenna, afarta xaafad oo magaalada Beledweyne iska dhaafa, dhammaan gobolka Hiiraan oo dhan ay ka shaqaynayaan, insha Allahu tacaala. Maxaa yeelay tabar ayaa la guuraa. Hadda waxaan taagannahay qaar ka mid a xaafadaha, berrina waxaan gaari doonnaa qaar ka mid a degmooyinka tan Beledweyne, gobolka Hiiraan. Hadda degmada Beledweyne aan ka shaqayhaynaa, berrina waxaan jecelnahay inaan u gudubno dhammaan afarta degmo oo kaleeto. Marka kolley ururka dhalinyarada Isxilqaan waa urur caynkaasa. Waxay ahayd samata bixinta fatahaadda, hagaajinta waddooyinka burbursan, goobaha caafimaadka iyo bulshada rayidka ah, weliba dadkooda la takooro. Marka maanta waxaan ka shaqaynaynaa xaafadda Buundaweyn, berrina waxaan ka shaqayn doonaa jimcaha soo socda, hadduu Ilaah yidhahdo, insha Allahu tacaala, xaafadda Kooshin. Waxaan usii gudbi doonaa Xaawataakiyo Howlwadaag. Dhammaan afarta xaafadoodna waa isugu keen mid.
Maanta waxaan ka shaqaynaynaa xaafadda Bundaweyn, gaar ahaan waddada isku xigto Dabageed ilaa iyo Doonta. Birina waxaan u gudbi doonaa, insha Allah, jimcada soo socda xaafadaha kale, afarta xaafad ee magaalada Beledweyne.
Ololaha nadaafadeed iyana waxaa ka qayb ahayd gudoomiyaha xaafadda Buundaweyn Saade Xasan Macalin, iyadoona ku dhiirigelisay dhalinyaradan inay sii wadaan dadaalkooda ayna ku garab taagan tahay.
Waxaan ugu mahad celinayaa ururka Isxilqaan, ugu horeeya guddoomiyaha Daadir Caliyare, anoo ka socda xaafadda Buundaweyn oo guddoomiyaha Buundaweyn ah. Waxaan ugu mahad celinayaa maadaama ay yihiin dad iskood isku xilqaamay oo waxba aan taakuleysan haysan oo ayaga dhexdooda istaakuleeyaan. Waa u mahad celinayaa Isxilqaan. Midda kale waxaan leeyahay waad mahadsantihiin maadaama aan nadaafadii xaafadda Buundaweyn aad haysin. Waxaan jeclahay, hadduu Ilaah yiraahdo, inay xaafadaha oo dhan saan isi ka daran u nadiifiyaan, wixii oo dan guud ah iyo midda dantooda ah. Waxaan jeclahay magaalada Beledweyne, bilicda magaalada Beledweyne, inay si fiican u qabtaan shaqadooda ayagoo nadaafad keligood ku ekeen. Sidoo kale, muxuu ahaayey, qofkii xanuunsanoo.
Tabarteeda ay geeyaan dakhtar. Waxay kaloo qabtaan, muxuu ahaay, sidoo kale markii la gaaro xilliyada biyo baxadoo kale, waxay tagaan meelaha biyaha ay kasoo baxaan oo kale. Waan u mahadcelinaya maadaama ah anaga guddoomiyihii Buundaweyn, anna garabkooda ahay.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.